Suldaanka guud ee beesha Gumbuur ee Habar Yunis ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrinta ceelka Dogoble, waxaana uu tilmaamay in beesha Garxajis aanay maanta dagaal diyaar u ahayn. Qoraalkan oo uu nuqul ka mid a soo gaadhsiiyey xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Garxajis iyo Harti col maaha. Afhayeenka dhaqanka beesha Garxajis, Suldaan Rooble, oo baaq u diray beesha Sacad Yunis ayaa waxa uu ku yidhi: Baaq ku socda beesha Garxajis Bari, gaar ahaan ardaaga ballaadhan ee Sacad Yunis. Waxaan tolkay Sacad Yunis aan u soo jeedinayaa talo xigaal iyo mid suldaan. Waxa aan leeyahay ilmaadarayaal Sacad Yunis, dhammaan Garxajis Bari, siiba beesha Sacad Yunis, waxaad la socotaan islamarkaasina jirta arrinta ceelka Dogoble inaan la xamaasadayn, islamarkaasna aan lagaga felcelin cudud iyo colaad midna aan lagagu dayin nimanka Dhulbahantee, yaan dagaal layna dhex dhigin, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa. Suldaan Rooble oo qoraalkiisu sii socday waxa uu ku yidhi: Runtii shirqool iyo dhagaraha maanta rag maleegayo waa inaanu fahnaa. Dhulbahante colaad Garxajis kuma jiro, yaan innagana dagaalka ina Biixi iyo sida uu hadalkiisa u dhigay kooxdiisu bilaabeen yaan innagana layla gelin. Qoraalkiisoo sii socda waxa uu ku yidhi Suldaan Rooble: Tolkay arrintani ha fahmaan, waa shirqool iyo xumaan innaga iyo Dhulbahante dhexdeenna la doonayo in la dhigo. Waad la socotaan waxa warbaahinta laga sii deynayo. Iska daa Dogobley, haddii Burco ay yimaadaan yaan Garxajis xabad ku ridin. Annagu dhaqan ahaan mar kasta waxa aanu rabnaa in aan xabad iyo mid toona lagu dayin beelaha Dhulbahante, isla markaana nabad iyo wadajir lagu noolaado oo aan reerkeennu ku dhicin colaad aan laga tashan. Anigoo ku hadlaya sandalada ballaadhan ee Garxajis iyo mas-uuliyadda aanu hayo beesha tunka weyn ee Garxajis, oo aan ahay afhayeenkii dhaqanka ee beelaha Garxajis, waxa aan leeyahay Garxajis iyo Harti col maaha ee waa nabad, waa dad wada dhashay oo waa beelo walaala ah oo deegaan iyo daaq iyo biyaba wadaaga. Waxaan leeyahay Dhulbahante dhammaan deegaanada Garxajis waa daaqi karaan, waa degi karaan, waa ku ganacsan karaan, bari ilaa galbeed, hawd ilaa waqooyi. Sidaas ayaa uu ku yidhi qoraal uu soo saaray suldaanka guud ee beesha Gumbuur, Suldaan Rooble, oo sheegay inuu yahay afhayeenka beesha Garxajis, isla markaasina uu markasta taageersan yahay inaan beesha Dhulbahante Garxajis oo dhammi wax dagaala la gelin haddii ay Burco yimaadaan, waa sida qoraalkiisa uu ku sheegaye.